ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawo YouTube channelkayga Sabaax Al Khayr. Gabdhahayga meelba adduunka ah ka joogtiin, dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtiin sidaa u caafimaad qabno. Alxamdulilaah, waa soo nabad kacay sida arkaysiin. Waxaa rabaa ugu horeyntii intaanan jikada gelin inaan wejiga dhaqdo, afka cadaysto. Wejigaygan waxaa marsan doonaa maski oo loogu talagalay habeenkii in lagu seexdo, laakiinse aan ka gaari waayo xalay, ma fahanteen? Haddadaanaa rabaa inaan marsado. Ka dambe quraac baa isla sameyneynaa. Waxaan rabaa inaan ilmaha maanta u wado meel aan ka ballan qaaday, insha Allah waan israaci doonaa. Soo dhawow YouTube-kayga. Haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like garaysa, asxaabtaada iila wadaagtid. Magacayga waa Farxiyo. Sida arkaysiin, wejigii baan soo dhaqday, waa soo qalajistay. Haddadan waxaa rabaa inaan afka marka ugu horeyso fasaliin marsado. Ka dambe aniga aada waxaa u jecelahay oon isticmaala waxaa waaye serumkan. Waxaana waaye Korean skincareka. Wuxuu ka kooban yahay moisturizer iyo mataqaanaaye habeenkii kareenka la marsado, night cream iyo day cream, iyo wuxuu leeyahay toner iyo mataqaanaa face wash. Aada ii anfacay, waqti dheer a isticmaalaya. Wejiga waxaa ahaa dadka ka gaduuto, wejiga kuleelka ka noqdo. Wejigaygan waxaa moodi jiray marka ugu horeysa inuu har leeyahay, laakiinse hadda waxaasoo dhan waa oga maarmay. Wejigaygas waa isku yani isku nooco ii noqday. Maxay ahayde, kuleelkii wuu ka baaba-ay, gaduudkuu lahaan jirayna wuu ka baaba-ay. Maaskahan aada u fiican yahay. Haddaa tahay gabar wejigeeda kala nooc ah, waa kugula talin lahaa. Waa wax biyo ah, mataqaanaaye, oo wejiga markaa marisidna gel camal eh, hadhowdin wuu ku dhagayaa, waana laga fiiqayaa wejigana. Wallaahi mfeka waxaa loogu talagalay weegi hal mar in la isticmaalo. Wejigaaga hadduu dhibaateysan yahay, hadduu madmadow leeyahay, hadduu kaa kululaado, haddii mataqaanaaye waxyaabaha yaryarka eh oo wejiga kasoo baxo hadduu kaa leeyahay, nabro kugu halaabeen oo wejiga kugu madoobaadeen, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay. Laakiinse guys, wax inta hal mar la marsado ma ahan isla markii result laga helayo. Kiimika ile kuma jirto, natural waaye. Waa inaa muddo wadid si oo wejigaaga uu nadiifiyo, ula qabsado. Acnega iyo mataqaanaaye haaraha wejiga, cimri degdega kusoo socdo, waxaasoo dhan buu ka hortagaa. Haddaa wejigaaga dhibaato leeyahay, aada buu ku anfacaya. Haddaa sideedoo kaleento qurxin u isticmaaleysidna, lagama sheekeyn karaan ku dhahay saaxiib. Ila soo tijaabi. Sidaan baa u marsanayaa. Waxaan rabaa mataqaanaaye intaan jikada ku jiro inuu wejiga igu dhego. Saacad ma lahan, 24 saacadood haddaa salaad dukanaynin wejigaaga wuu kugu dhegnaan karaa. Waxaa ka walwaleysid ma ahan, wax wejiga dhibaato u keenayana ma ahan. Waxaasoo dhan waxaa idinkugu sheegaya waxaa waaye gabdho qurqurux badan baa meeshaan igugu jiraan, inaa ka faa-iideysatiinaan rabaa. Summerkii baa soo dhow, ma fahanteen? Yaa waa inaad bilaa filter ay isduubi kartid. Sidaan quruxda badanna baa usoo marsanayaa. Ka dambe waxaan aadaynaa jikada. Marka waxaa rabaa intuu ii marsan yahay maaskiga inaa hoolo badan aan kusoo qabto. Haddadan sidaan quruxda badanna baa usoo dhammaystiray. Waxyarbaa gacanta ku qaatay. Gacmaha xitaa wax kasta oo qoortaada mari, gacmahaaga mari, wax kastoo wejigaaga aa marisid, qoortaada iyo gacmahaaga ha ka reebin aan ku dhihi lahaa. Waa ikana fadhiga xalay hagaajistay. Aniga sideyda guriga habeenkii aa jecelahay inaan iska hagaajiyo, sidaa subaxdii asagoo nadiif uga soo kaco. Maadaamay maanta Jimco tahay, waxaan shidanaynaa marka ugu horeyso adkaarta. Ka dambe qur-aanaa rabaa inaan TV ka shido, uunsi yar aa usoo shido, cuud aan dhehe, aada cuudka u jecelahay. Jawigana xoogaa waxawaaye kuleel iyo roob roob isku jiro. Roob roobkana aada u jecelahay inaan guriga mar walba aan cuudka ku shido. Xilliga kuleelaha ani ma jecli, laakiinse xilliga qaboobaha aada u jecelahay oo roobka especially da-ayo. Bismillaahi, maasha Allah. Yaa maantana waa maalin aada u wanaagsan, waa Jimco, waa roor roob, waa maalinta mataqaanaa samada furneed. Ilaah ducadeena naga aqbal. Gabar walba oo ay daawanayso oo muraad leh, muraadkaaga meesha aad jeceshahay oo ka rajeynaysid Ilaahay ha kaaga sahlo. Anigana sidoo kaleeto. Qur-aan baa soo shiday, waxaan soo saartay Mataqaanaa TV-gii cuud yar baan soo shitay. Haddadan waxaa rabaa aroortan inaa mataqaanaa ciyaalka intay hurdayaan aan quraac yar boobsiiyo. Mida kale guys, waxaa kula talin lahaa maalinta Jimcaha ee Suuratul Kahfi haddaadan akhrin karin oo gabar tahay ee kaa jaban tahay, dhageyso, aad bay u fiican tahay. Jikadii baa haddadan soo galay. Rootigan baa jecelnahay, French toastka baa soo sameynaya. Ukun iyo caano baa isku soo qasay, ka dambena rootigii baa soo dhexgelgeliyey. Sidaan baa haddana birtaawlada ugu sameynaya kor iyo hoos. Markuu sidaan uga soo gaduuto, mataqaanaaye baan ka bixin doonaa. Aad bay u fududahay, aadna u macaan yahay rootigeena. Gurigeena waxaa laga jecelyahay sliceka in sidaan loo sameeyo, ma fahanteen? Ama uusti iyo subag iyo silda lagu cuno. Haddii kaleeto ciyaalkeyga waxaa waaye meesha loo ku halaabaa rootiga, waana la iska tuurayaa badanaa. Marka aniga sidaan ugu sameeyaa, nafaquu leeyahay, mataqaanaaye rootigan wuxuu noqonayaa rooti micno kale loo sameeyey, ma fahantay? Rooti khaleel oo ciyaalka subag marsada cuna, ciyaalkayga aaday u necab yihiin. Marka sidaana markasta ugu sameynaa. Quraacdi baa sidaan hadda kusoo boobsiinaya. Bismillaahi, maasha Allah. Maalinta Jimcaha ee maalmaha kaleeto aniga aad bay igaga duwan tahay, aadna waa u jecelahay. Ka faa-iideysi wacan. Sidaas quruxda badan labuu rootigii ugu dambeyntii kusoo baxay. Marka labada ugu horeyso ama saddexda ugu horeysa ayaan tusinaya, ka dambo quraacda miiska sidaa ugu soo diyaariya idin tusinaya. Ka sheekeeya idin leeyahay, ma fahanteen? 10 of 10 yaa gabdhaha quraacdayda jecel markaa soo geliyo. Hadda ka dambo waxaa jeceshiin commentiga iigu soo qoro, walaalayaal. Yaa maxaa haysiin? Summerkii waxaa noogaga dhiman maalmo, iskoolkii waa la xiri rabaa, fasax baa gelaynaa. Dadka qaar waxaa maleynayaa fasax way naga horgaleen, laakiinse annaga waxaa waaye dadka ugu dambeeya Yurub baa ku jirnaa. Dadka finally quraacdii sidaan baa kusoo diyaariyay. Ka sheekeeya yaa cadceed yarbaa markay daaqada kasoo gasho, aad baa cadceeda u jecelahay. Iftiinka inaan wax ku cuno, banaanka inaan wax ku cuno, shimbiraha inaan la sheekaysta aada u jecelahay, mafahanteen? Hadda ka sheekeeya 10 of 10 quraacdeeni sidaan yaroo cajiibka ah bay kusoo baxday. Waxaa haysatid wax ka dhigaa la dhahaa. Muhiim ahan inaad qarash badan iyo lacag badan gashid. Mar walbana waxaa muhiim ah in aad adiga farxadaada abuuran kartid, meel yaroo jawi degan fariisan kartid, wax yaroo special sameysan kartid, cunto qurux badan cuni kartid. Ani adduunka waxaa ugu jecelahay meel qurux badan inaan ku noolaado, wax qurux badanna aan cuno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Finally quraacdeena sidaan yaroo cajiibka ah bay kusoo baxday. Jimca mubaarak meel baa iga daawanaysiin. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku rajeynayaa farxad iyo caafimaad iyo baraaro in aad ku noolaatid. Annakana hanaga reebin haddee. Maasha Allah, quraacdeeni ugu dambeyntii sidaan baa kusoo diyaarinay, sidaan baa kusoo quraacanaynaa. Jawi degan adduunka markii la quraacda ka dambe ka sheekeeya hadde. Yaa meeshaan baa la iiga kala cararay, haf iyo bow baan dhahay. Waxaan rabaa inaa jikadan ugu dambeyntii mataqaanaaye mashiinka alaabta ku guro, hagaajiyo qaanadihii, wixii oo dhan. Hadda maanta waxaan ku dhahay dhalinyarada yaryarka ii joogta markay wax cunte meeshii ay ka baxeen, mataqaana adiga yaa hooshaan hooyo walba way qabataaya umaleynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mashiinkii baa alaabta ku guray jikada. Finally sidaan quruxda badan baa gacanta usoo marsiiya, usoo hagaajiyey. Waxaan rabaa inaan haddadan aan diyaariyo kuwii yaryaraa ugu dambeyntii. Marka hadda walaal macan waa soo diyaarinay, gacmaha iska soo qabsanay. Meeshaana aada ciyaalkaygu jecel yihiin oo xiliyada summerka ah saa-id loo furo, winterka wayba xiran tahaybo. Baan imaanay, Maxamed baan ka bilaabnay meeshiisii. Dadka kaleetana meelihii ayaga da-doodii ahaa bay kusoo ciyaarayaan. Alxamdulilah, maalintan waxay ahayd maalin aada u qurux badan, jawiga degan yahay. Waqtigeygana waxaa ugu jecelahay waqtiga aan la qaato ciyaalkayga. Keena sidaan quruxda badanna bay noogu soo dhamaatay gunta iyo gabagabadii. Waqtiga kaaga mahad celinayaa. Meeshaana haddana imaanay, waxaan kusoo guuleysanay shukulaatadan Oreoga ee. Alxamdulilah, finally maalin qurux badan ay noo ahayd, jawi qurux badan baa ciyaalkayga lasoo qaatay. Adigana waxaa kuu rajeynayaa sidaasoo kaleeto. Waqtigiina dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa. Shukulaatadiina intaas bay noqotay, baakadkii wixii ku jireen. Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.